Bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaa waxay ku soo beegmatay sanadkani xilli dadka ku dhaqan magaalada Berbera iyo deegaanada kale ee xeebaha Somaliland ay ku jiraan wakhtiyada adag ee kulaylaha, kaasoo heerkulka deegaanada xeebaha marmarka qaar gaadho 45 digrii oo ah cabirka heerkulka. Haddaba qaar ka mida dadka ku dhaqan xaafadda Laanta Hawada ee degmada Wadajir ayaa cabasho xoogan ka muujiyey biyola'aan baahsan oo soo food saartay, iyagoona sheegay in wakhtiyada kulaylaha aan loo adkaysan karin biyola'aan soo food saarta. Waxayna baaq cod dheera dadkani u direen maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, iyagoona ka codsaday in wax lagala qabto biyola'aantani soo food saartay. Dadweynahaas oo ka cabanaya biyola'aantani soo food saartay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haysata biyo la'aan aada u dhib badan oo xoog badan. Waxaanu ka dhaansanaa xaafadaha ama jaamo laaya u hooseeya ee dukaanada leh, masaajidka agtiisa ama maxay ahayd seeladaanu ka dhaansanaa. Aad iyo aad ayaanu u cadibnahay biyo la'aan iyo wada la'aan.
Kaloo aanu qabnaa, aanu ka cabananaa biyo la'aan. Sidaa waag ubadka noo jooga meesha muma maydhno, maxay ahayd talo biyo ku filan ma cabaan. Haraad ayaa waxaanu u marano ama dadna looga asa waa haraad. Meel aanu hadhino oo aanu ku nasino ma hayno. Bacdaa iyo bay ku jiraan kartoonka aanu kudaafadda kaga daba tagno. Waanu ka xunnahay weeyaan hoygii naloo soo saaray ee hay'addii intay noo timi, Ilaahay ogaa waa Ramadaane ayna afqaaday ee noo timi eena sawiratayna Cabdishakuur wuu naga duway, waanaanu ka xunnahay.
Xaraaday oo waa laysku shubay, dowladda hoosaa laysku shubay oo haddii xooggeeda waxaa laysku shubay xagga dowladda iyo maamulka joogaan. Wax noo qabtaa oo biyaha naga ciiltiraa eedhe maanaan aragtaan.
Waxaan ku meeshaad arkaysa safeeriyada ee Waraabataag ayaanu joognaa. Waxa weeye, waxaan ku idhi biyo la'aan silaxaasaan haysta, keoriyoon malihin, wax kale malihin. Waxaanu ka soo dhaaminaa laba qow meesha la yidhahdo. Soo waxaad fahamtay, waxaan oo badha soo waxaraad baan u baqtinay.
Iyadoona aanu isku dayna inaan wax ka weydiino mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera cabashadani ka soo yeedhaysa dadkani ka cawday biyola'aanta baahsan ee soo food saartay ayaa haba yaraatee aan noo suurtagelin.